Xaaladda deegaanka Xagaydeg oo ah saakay mid xasilan iyo dowladda Soomaaliya oo ciidan kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya dagaal ka dhacay shalay deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya saakay deegaanka Xagaydeg ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay halkaas ciidamo geysay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si loo kala qaada bilaha ku diriraya deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkii shalay ku geeriyooday saddex askari iyo sidoo kale Korneel Muuse Xaadoole oo ah walaalka Xildhibaan Cismaan Maxamuud Maxamed Xaadoole oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ciidan geysay deegaanka Xagaydeg, kaasoo ah mid kala xakameynaya maleeshiyaadka wadadiga deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaalka guud ayaa ah saakay deegaanka Xagaydeg mid xasilan, waxaana goobta ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasoo sugaya ammaanka guud ee deegaanadaas.